Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha khayrka jecel ee ku xiran janaalkeena, soo dhawaada, kusoo dhawaada maalin wanaagsan, jamco wanaagsan, muuqaal cusub aad u xiiso badan, qisaskeenii ku saabsanaa saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo maalinkii jimcaha ahaa oo aan ku ballansanayn qisooyinkaas biidnillaah. Saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan qaabka ama siiqada Ibraahimiyada, runtii Ilaahay wuxuu kuugu fulinayaa baahiyahaaga, murugada ayuu kaaga qaadayaa iyo kurbada ku haysa. Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad ayuu kugu siinayaa, arrimahaaga idil ayuu ku fududaynayaa Ilaahay. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ku siinayaa barako, wuxuu kuu barakeynayaa waqtigaaga, wuxuu kuu barakeynayaa awlaadaada, wuxuu kuu barakeynayaa xoolahaaga. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala riyooyinkaaga ayuu kuu rumaynayaa. Faa'iidooyinkaasoo dhan waxaa lagu helaa saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba haddii aan u gudagalno qisaska ama dhacdooyinka laga arkay saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, qisadeena koowaad ee maanta, gabadhaani waxay tiri: wallaahi muddo 10 sano ka badan ah ayaa waxa ay haysatay dhaqaale xumi iyo nolol ciriiri aad iyo aad u daran. Kadib markii aan bilaabay saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan aan u akhrin jiray siiqada Ibraahimiyada, Allaahumma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim innaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim innaka xamiidun majiid. Markii 10 sano kadib anoo faqri iyo nolol hoose ku noolaa aan bilaabay saliga xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay arrimahaygii oo dhan waa bedelay. Ilaahay wuxuu isiiyey xoolo fara badan. Waxaan gaaray, ayay tiri, in aan noqdo qof dadka taakulaysa oo dadka caawisa, oo qof hadduu baahan yahay xaafadeyda ama magaaladeyda la iila soo xiriiriyo si aan u caawiyo. Shalay 10 sano ka horna waxaan ahaa qof ayadii dhulka taalla, qof ayadii faqri haysta oo nolol aad iyo aad adag ku nool. Maantase waxaan ahay qof dadka kaalmaysa. Ilaahay subxaanahu watacaala xoolo fara badan ayuu i siiyey, laakiin xoolihii waxaan kaga faa'iidaystay dhinaca wanaagsan. Waxaa noqday qof taageerta dadka tabarta yar, dadka hooseeya. Ilaahay subxaanahu watacaala nolosheyda ayuu bedelay markii aan bilaabay saliga Nebiga. Qisadeena labaad ee maanta, gabadhaani waxay tiri: wiilkayga weyn wuxuu ahaa wiil dhib badan oo aad iyo aad u dhib badan oo madax adag oo idhibay, qaylo, buuq. Waxay tiri maalin kasta wiilkaas stress ayuu igu dilay, warkayga ma maqlaayo, wax walba ayuu halaynayaa, waan quusta, ayay tiri. Marmarka qaar markii aan isdhaho muxuu Ilaahay sidan kuugu imtixaamay, muxuu yahay cunugan, haddana waxaan xasuustaa awlaadda inay tahay nimco Ilaahay, awlaadan inaysan dad badan haysanin ayaan dareemaa. Waan fikiray marka dambe waxaan sameeyey, ayay tiri, inaan Ilaahay baryo in wiilkan ii toosiyo. Waxaan akhriyey, ayay tiri, saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan bilaabay, anigoo Ilaahay weydiisanaya in wiilkayga ii hanuuniyo, wiilkayga Ilaahay ii toosiyo, wiilkayga Ilaahay baari iiga dhiga. Anigoo weydiisanaya ayaan akhrin jiray, ayay tiri, saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markii aan waday muddo bil ah, wiilkaygii waa uu isbedelay, xadiisii 100% ayuu isbedelay, ayay tiri. Alxamdulilaah, wuxuu ii noqday wiil baari ah, wuxuu noqday wiil aan ilmahayga ugu jeclahay, halka marka hore uu ahaa wiil dhib badan oo aad ii dhibay. Iminka waxay tiri muddo bil ah ayaan waday saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wiilkayga xaaladiisa 100% waa ay isbedeshay. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa ii hagaajiyey. Wuxuuba noqday ilmahayga kan ugu baarisan ee aan ugu jeclahay ayaa noqday, alxamdulilaah. Qisadeena xigta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri waxaa iga soo dahay guurkii ayaa iga soo dahay. Mar walba waxaan jeclaan jiray in Ilaahay i siiyo guur wanaagsan. Waxay tiri dad badan oo ila hadlaa ama ila sheekaysta waayi jireen, laakiin dad aan ku qancay may ahayn, qof walba meel un baan ku dhaliilayay. Ilaahay waxaan weydiisan jiray mar walba guur wanaagsan. Siduu arrinkii saas u ahaa ayaa waxaa dhacday, ayay tiri, inaan weynaaday oo dhowr iyo 30 aan gaaray, welina calafkayga uusan ii imaanin. Ilaahay ayaan baryay, ayay tiri, marka dambe waxaana ku celceliyey saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan Ibraahimiyada ama qaabka Ibraahimiyada.
Ayaan u akhriyay, ayay tiri, anoo Ilaahay ka baryaya guur iyo nin wanaagsan. Guur keliya kuma ducaysanin, ayay tiri, oo Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayay guur wanaagsan iyo nin wanaagsan inuu isiiyo. Alxamdulilaah, muddo kooban kadibna Ilaahay ducadeydii waa aqbalay. Guurkaygii iyo calafkaygii iyo nasiibkaygii ayuu iisoo dedejiyey, nin wanaagsan ayuuna isiiyey, ayay tiri. Alle subxaanahu watacaala taasi waxay ku dhacday fadliga Ilaahay iyo akhrintii aan akhriyey saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qisadani xigta waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkan wuxuu yidhi, waxaan ahaa qof mar walba iska niyad jabsan oo niyadda culeys ka dareema oo stress iyo isku buuq haysta. Awal hore, wuxuu yidhi, markaan culeys dareemo waxaan ahaa qof heesaha dhageysta oo ka doona inuu qalbiga u xasiliyo, laakiin heesta cabaar markaa dhageystana, wuxuu yidhi, qalbiga ayaa isii xanuuni jiray. Waxaan dareemi jiray culeys. Marmar waxaan ku fikiri jiray adduunyada ma iskaga tagtaa, anoona garanaynin meesha laga heesto iyo culeyskan meeshuu ka imaaday. Markii dambe ayaan waxaan ogaaday waxyaalahan muusikada iyo aan dhageysanaya inay iiga sii darayaan oo faa'iido ay ii lahayn. Waxaan bilaabay inaan iska joojiyo wixii hees ahaa, aan usoo jeestay Ilaahay subxaana watacaala inaan raaligeliyo. Saliga Nabiga ayaan bilaabay, ayuu yiri, sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan siiqada ama qaabka Ibraahimiyada inaan u akhriyo ayaan bilaabay. Wuxuu yidhi, markii aan bilaabay waxaan dareemay baraaxo. Sidoo kale waxaan dareemay arrimihii idil inay ii fududaadeen, qalbiga inuu ii degay. Alxamdulilah, ayuu yidhi, markii aan arkay faa'iidada ay leedahay saliga Nabiga iyo siduu Ilaahay qalbiga iigu xasiliyay oo farxadda iyo deganaanta ii siiyey, waxaan go'aansaday inaan laasimo oo aan marnaba ka tegin. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofka Ilaahay subxaana watacaala dikrigiisa iyo xuskiisa, Qur-aan akhriska, allabariga ka tago, nolol cariiri ayuu galayaa. Marka qof culays dareemaya in uu haddana muusig iyo heesa iyo dembi sii dhagaysto, nolosha ayay cariiri ka gelinaysaa. Marka wuxuu yidhi, saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam noloshaydii waa uu ii fududeeyey. Waxaan ku dareemay farxad, barako, nolol degan oo qabow ayaan galay, ayuu yidhi, markii aan bilaabay saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Markii aan arkay faa'iidada intaa la eg inuu leeyahay saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, waxaan go'aansaday inaan joogteeyo oo aan marnaba iska joojinin, maadaama aan faa'iidadaas ku arkay. Qisadeena xigta maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiri, waxaan kaga fiicnaaday kansar. Kansar laygu soo sheegay ayaan kaga fiicnaaday. Waxay tiri, waxaa igu dhacay kansar, weliba kansarka ilmagaleenka ayaa igu dhacay. Baaritaano ayaa la sameeyey. Dhakhaatiirtii waxay ii sheegeen kansarkan muddo inuu jirkeyga ku jiray, ayna hadda suurtagal ahayn in inta daawo loo helo aan ka fiicnaado, yacni kansarkayga waa uu faafay. Waxay tiri, aad ayaan u murugay, maadaama hooyo aan ahaa, awlaad aan haystay. Waxaan ka baqi jiray ilmahayga markii aan dhinto kadib sidee noqon doonaan, waayo aniga dhimashaba kama baqinin, ayay tiri. Dhakhaatiirtii waxay ii sheegeen in daawo uusan lahayn, laakiin kaalmaati kaliya la isiin karo, kaasoo iga baabi'inaya xanuunka i haya, laakiin kansarkayga wuxuu noqday kansar halis ah oo faafay, yacni rajo ma lihi. Waxay tiri, Ilaah ayaan ku kalsoonaa. Waxaan bilaabay saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Kumanaan mar ayaan akhrin jiray maalin walba. Ugu dambeyntiina waxaan dareemay in xanuunkii tartiib tartiib oo iiga yaraanayo. Waxaan ku noqday isbitaalkii iyo dhakhaatiirtii. Baaritaano badan oo la igu sameeyey kadibna waxay ii sheegeen in aan caafimaad qabo oo Ilaahay subxaanahu watacaala i caafiyey. Alxamdulilaah, Ilaahay fadligiisa iyo awoodiisa iyo faa'iidada ay leedahay saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam ayuu Alle subxaanahu watacaala igu caafiyey. Haddaba in la aqriyo saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan maalinkan Jimcaha, waxay leedahay faa'iidooyin, barakooyin iyo nimco fara badan. Aan ku dadaalno oon laasimno biidnillaah, aan gaadhsiina khayrka walaalahayn kale si ay iyagana uga faa'iidaystaan. Muuqaalkana like saara si uu meel dheer u gaaro oo walaalo badan uga faa'iidaan. Wasalaamu calaykum.